Abaayo, dimaashiga maqantee maanta waxaa rabaa inaa baxno oo wax walbaa xoogaa kaa qaban jira kula soo wadaago.
Haya abbaay, waa diyaar, waada soo go'aansatay. Haya abbaay, xaaladaada ka waran? Inaa fiican tahay rajeynayaa. Maanta waxaa banaanka ugu soo baxnay inaa arrin ila wadaagtid, sababtoo ah maalin hore adoo ila hadlinaya iga tagtay, su'aal ku weydiiyey. Marka waxaa rabaa in wax jirin ay ila wadaagto maanta.
Abaayo, maalintii baaqanayna oo aan xanuunsanayo ma xanuunsanin, laakiin cabsida dimaashi ka qabo baa isku xanuunsiyey. Maalinta kaleeto oo adig kaa qarinaa soo baxaynani, ayadaa nala socotay, gadaasheeda taagan, laakiin adiga ma arkinin. Cabsi ayada ka qabaan wax walba qariy, laakiin maanta wax walba inaan kula wadaago diyaar u yahay. Abaayo, xaafadaas waxyaalo badanaa gudaheeda ka qaldan, dhibaato badan gudaheeda way ka jirtaa. Ani dhibaatadii waxaa iga daran dhibaatada walaalkay oo haddana waxba kala soconin. Naagtiis waxay sameysaa mar walba ninay guriga keensataa. Marka ani maaganina abuu la wadaago, way ii agajuglaysaa, way idishaa. Waxaa kale abaayo, ani mar walba way idishaa, way idishaa. Waxaa kaleeto ayada ninka ayaka isla joogaan ani video ka duubay, walaalkeena waa u diray, muus arkin, laakiin waa hayaa videoga hadda. Waa kana abaayo.
Allah, oo naagta ma noocaana? Maalin horaa wejigeeda ka shakiyo. Adina walaalka maxaa ugu qarisa arrintan saa weyn? Inay ku disho oo ku gudbiso oo walaalkaa khiyaamto oo xaafadda dhibkaa dhan ka jiro, see uurkaada ugu qarisa arrintan saa weyn? Fiidiyowan maxaa buuga tusi weysay? Markaa imaan hore maxaa iigu sheegaysa taas dhan? Maxaa iga qarinaysa taas inaa joogo xaafadee? Abaayo.
Abaayo, aniga wax xun xumaan u qarsana arrintan. Ana cabsi ayada ka cabsanaa wax walba u qariyey. Walaalkay wax walba waa la wadaagi karin, laakiin mar walba ayada ayaa cagajuglaynaysa.
Abaayo, taas maaha wax laga aamusi karo. Soo bax haddana, baxeen xaafadda aadeenayay. Soo bax.
Farxadaada wada, farxadaada wada, walal noloshan iyo naxariis kuwa.
Waa inaa buuwaca la wadaaga arrinkaa mucjisada ay abaayo ii sheegtay. Jayte.
Oo walaashay, warasi xaaladaada fur.
Alxamdulilah walaashay, waa fiican hayeena.
Allah, alxamdulillah, baashaala joog degan, maxaa haysaa?
Maasha Allah, waxaa raba inaan kuu sheego.
Hay.
Abaayaa shalay israacanay, arrin mucjisada iga soo wadaagtay.
Maxaa arrinkaas marka?
Wala arrinkaas hadda inaan kuu sheego waan ka xishoodaa. Arrin la sheegi karo si fudud lagu sheegi kara maaha.
Abba, ii sheeg, waa maxay arrinkaas u culus ee abbaay kuu sheegtay?
Abu, waxaa raba inaan kuu sheego arrin mucjiso leh abaa shalay la soo wadaagtay. Arrinkaas oo ah marka aad guriga ka maqan tahay inay dumaashi ninkaysa jirta guriga, abaayo dirdiri jirtay. Mar walba abaayo arrinkay kula wadaagtay ee rabtana inay dumaashi u hanjabi jirtay, ee dumaashi ka baqan jirtay. Abu, arrinkaas guriga ka socda maxaa ka ogtaadi?
Abaayo horta waxba xoga imaysan wadaagi jirin. Marar badan su'aalo weydiiyey, balse waxba iga qaqrin jirtay. Waqti fiican umaan helin oo aan keligeed ku wareysto. Markaa imaanayane nin guriga uma imaan jirin, laakiin wallaahi ma ogi arrinkan. Waa inaad dumasho weydiiyaa kulley.
Abu, maxaa kaa qaldan? Dumaashi waxaa weydiinaysa maxay tahay? Naagtan fiideo cadeyna laga hayaa, fiideogana waa kanaa.
Waa maxay fiidiyogan? Waa fiidiyoga baay maalintii soo dirtay, fiidiyogan oo miya? Waa maxay khiyaanada intaa la eg? Laakiin waa maxay sababta ay baa iga qarin jirta arrintan? Dhowr maraan su'aalo weydiiyey, sabab ay iga qarisa maxay tahay marka?
Waxaa laga yaabaa in naagta soo hanjabtay.
Aniga aqaan arrinkan, anigana go'aan gaarayo si degdeg weliba.
Si degdeg waa inaa u xalisaa arrinta, lagama aamusi karo.
Jayte walaashiis wax walba xog ah way la wadaagtay, balse asiga go'aankiisa muxuu noqon doonaa?
Alla, maxaa fiidiyoga si fiican u fiiriyaa qofkan?
Fiidiyoga ma aqaan aniga. Maxaa weeyaan?
Dumar ataa maahane, maanta ninkii hortaagnaa lahay ilkaha ka daadi lahaa. Nooga bax guriga, milfaha leedana ka qaado, bax.
Khiyaano leeyihiin.
Abay, arrintaa ii sheegtay saxay noqotay, balse Gabadha hadda afuro ama aa kala tagno, meherkeeda iga rabtaa, anigana meherkeeda maanta gacanta ma ku hayay. Maxaan sameeyaa marka?
Awow baabo, taas naag ma aheene, meherkeeda meeqa waa ii sheeg.
$200 waa, abaay.
Abo, 200 le miya?
Haa baay.
Ay. Sug, laakiin intaa lacag joog ku ogaanaa marka beriya. Abo, naga sii eedadaa naga hartay.
Ka diyaar baay, haddaan kala baxaynaa bana eeg.
Hee abo, ilaah kuu fududeeyo.
Intaad ma wadataa?
Waa wataa dharkeyga.
Waana iga furantahay, meherkaadana waa kanaa. Guriga ii dhaaf.
Haddaan shalay idhi shifaad tahay, imika shan iyo shidaad tahay, haddaan shani kuu shabihi jiray.
Jayte gabadhii waa kala tageen, balse qof walba nolol nooc ah ayuu geli doonaa.
2 years later.
Wallaahi bilaa nolol waxaan soo galay cariiriya. Noloshayda hore nolol ka fiican ma jirto, laakiinse maxaan samayn karaa? Wax kasta anaa isku qasbay, wax kastaba meesha dhigtaa loo gowracaa, ma garatay? Meeshaan anaa isdhiga. Wallahi maanta digsigan dadka ii saaran waxaa ku shuba xataa ma hayo. Wallahi nolol cariiriyaan soo galay, asigana 24 saac habeen iyo maalin wuu iska qayila. Wax alla waxaa sameeyay muu garanayo. Noloshaana anaa soo galay, waa inaan maanta u tagaa horta, waa wax alla wuxuu raba aan weydiiyaaba. Nolosha kuma noolaa kariye. Xaaji, dabka digsiga saaran waxaa ku shuba ma hayo, adigana kan laa kugu nacabo 24 saac. Maxaa waa waxaa cunaysa? Ciyaalku waa cunaya, waxaa wax siimaha hadhowda. Adiga daa waxaan degto, waxaa rabtaa inaa adiga badara cuntaa rabtaa. Maxaa ka wadaasaan xaaji adiga? Ya ma istoosisina.
Ilmo maan iga tagaadano. Magaca Ilaahay baalkan marka inaa ugu jimile wallah. Dibkaas waxaa ku shiibtay raas walaale. Markaa cuntaysa ani ay imaanadi. Anaynu ku rastii maan wallah. Waxaa qaban anagaa weynaaday. Nolol maalmeedkan ka naxtay nolol nagula haysta.
Shan noloshaa ku jira adi dartaa ugu soo baxay, aniga ilmahaygana inaan kaa tagna maahane, rajo kalaa leedaha maal meherablaadayo, waana kaa tegaynaa.
Warayaan noloshaha ay soo bixin. Dibkaan ku furna. Sidoo kale waxaa noloshaas asalka soo baxays kan ayaa soo gelayniga noloshii anaa ku warqabtay. Marka ani noloshaha saas baxay. Nolol maahane. Haddaan nolosha anaa ku jirtaa rabin, bannaankaasaa ka taas ka bax. Waxba anaga saas bixin. Oo waray. Innagaa jaadka yariska cuna meelaha keena laasay aniga nagu saas baxe. Maxaa ilmo ee galaanay madaxaana furan.
Adaa axadigii ka baxay, adaa ballantii xumeeyey, kollay ani waan bogsanay, habadin habadin ruux kale sidayda.
Walaal, xarunta imaw waa ka tegey akoomada il gaar ku hay shaqaalahana kormeer waa soo laabanaa abaya sugutina si degdeg ku imaanaa.
Barwaaqo dhalay waxaa batay guulihii qoftii dani baajin jiray.